Kabacdina wuxuu taagan yahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa: xoog baan waxaan ku fadhinayaa Villa Soomaaliya, goofkan anaa iska leh, goofkan goofkaygii waaye, wiil Hawiye oo Cali Gaafaa ahay buu taagan yahay. Xataa Hawiye intuu ka degay oo Abgaal ka degay oo cid walba ka degay buu wiil Cali Gaafa baan ahay oo xoog baan meeshan ku fadhiyaa buu taagan yahay. Ee cidnana igama saari karayso. Marka in laysu yimaado, tala laga yeesho, marka hore Daarood ay tala ka yeeshaan, markaa kabacdina Soomaali loo bandhigo. Shirkani shir ballaaran buu noqon doonaa oo Soomaali oo dhanba ka dhexeeya.
Nairobi Nairobi shirka Nairobi shirka ka dhacaya shir Raxanweyn ay ku jirto oo beesha Raxanweyn ay ku jirto oo Daarood iyo Raxanweyn ay ku tirsanayaan weeye miyaa, mise waa shir Daarood weyne oo wayba Kenya loogu qabanaya, Ethiopia, Soomaaliya maxaa loogu qaban waaye, wayba deegaamada kale loogu qaban waaye haddii shir ansaxa uu yahay?
Maya. Maya.
Kadibna Daaroodkan Raxanweynta la shiraya ma Daarood tamar yar baa? Daaroodkan Raxanweyn la shiraya Meel walba maraysa Daarood iyo Raxanweyn baa shiraya.
Maya. Maya.
Jibiri dee ninkan ha soo gabagabeeyey
Waa shir noocee ah shirkan? Anigu ma fahmin.
Cabdiniyo horta qolyahana maxabada faraha badan waqooyi bari waxayso warin adeer. Horta waqooyi nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed shirka iyagu hadda dee mawduuca kuma jiraan, laakiin si guud marka la eego mawduuca way ku jiraan, oo iyaga qorshaha guud ee la rabo in loogu celiyo Lafta Gari ninka la yidhahdo Baydhabo ilaa iyo Barawa loo qabto qorshuhu ka mid yahay. Waa qorshe guud oo socdo weeye oo ka socda Soomaaliya oo dhanba ka socda, oo dhinacan Jubbaland oo dhanba in la xidho ilaa Bu'aale, dhinacanna ilaa iyo Barawa in la xidho, waa qorshe guud weeye. Laakiin hadda shirkani ma ahan hadda shir wuu gudbi doonaa oo wuxuu u gudbi doonaa markan laga gudbo marxaladan koowaad. Marka laga gudbo waa marxaladan hore, marka laga gudbo marxalad labaad buu u gudbi doonaa oo Kismaayo la geyn doonaa. Marka kabacdi baa Soomaali oo dhanba Dir iyo Raxanweyn iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid walba laiskugu wici doonaa oo ay imaan doonaan siyaasiyiintii iyo ganacsatada iyo qurbajoogtii iyo cid walba oo dee danaynaysa siyaasadda Soomaaliya iyo xilligan kala guurka oo dhanba bay imaan doonaan. Marka waxaa looga tashanayaa shirkani, ajandihiisu waxaa weeye sidii loo jihayn lahaa wakhtigan xaadirka siyaasaddan aynu ku sugannahay ee uu taagan yahay Xasan xilkii waa iga dhammaaday, wiil Cali Gaafa ahay, goofkan anaa iskale, xoog baan ku fadhinayaa. Qodobkaas weeye qodobka ugu weyn ee sidii looga gudbi lahaa iyo sidii looga arrisan lahaa. Wax kale oo dhan ba haddii alkuusu mugolaayahay waa pointless.
Yaa ka saaraya markaa Shibis ka dhahow Xasan oo Xamar
Annagaa ka saarayne, annagaa ka saarayne, idinku ku haya. Ciddii ka soo horjeeda ku hayso booska. Geljirow, annagaa ka saarayne, ciddii ka soo horjeeda ha ku hayso booska.
Su'aalaha naga daaya niyo.
Ha, annagaa ka saarayne, ku haya idinku booska.
Waaye udaa waqooyi bari hadalkaanu kale hadla dad waaweyn.
Ah, bismillah, bismillah, waad mahadsantihiin. Ninkii horreeyeyna waa salaamayaa. Master Shib iska dhe waa nin xoogay siyaasadda yara rogrogaya. Runtii raggii aan arki jiray ee Puntland ka imaan jiray waaba ninka ugu siyaasisan weeye. Niyow horta meeshaan waxa weeye Daaroodna ku shiri maayo, Soomaali kalena ku shiri maysa. Laba ninoo xanaaqsan baa ku shiraya, laba ninoo laga adkaaday oo siyaasaddii looga adkaaday ayaa magaca isticmaalaya.
Shaashada garaaca Qolka oo sheergareeya oo shaashada garaaca.
Ah, garaash shaashada. Horta laba nin oo laga adkaado, siyaasaddii looga adkaaday baa ku shiraya, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Iyagaana waxaan iclaamiyey beel ber hore kala tagtada oo aan shuqul isku lahayn oo isku dan ahayn beena magaceeda huwadeen. Ma aha haddaba beel Daarood baa ku shiraysa. Mareexaan baan tegahayn, Ogaadeen baan tegahayn, Dhulbahantaan tegahayn, Warsangeli baan tegahayn, Mareexaan baan tegahayn, maxay ahayd, Majeerteen baan tegahayn oo boqorkii baan tegahayn. Cid tegaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa labadaa nin iyo afar qof oo ay wataan oo ay biilkaa ay bixiyaan Imaaraadka iyo Muusaad ay Soomaali ku burburinayaan, ma garanaysaa, dhowr qof oo ay wax ka siiyeen oo ay biil ka siiyeen ayay isugu yeedhayaan. Hadday cirkaa u boodaan, cid kaleoo Ilaahay abuurtay oo tegaysaa
Cirkaa u boodaan.
Cid kaleoo Ilaahay jirto horta. Niyoyahow, waxa weeye ma aha in laysaga sheekeeyo waxyaalaha marka halka laysugu soo gelay oo siyaasadda laga sheekeynayo ama shire laga sheekeynayo. Dee waxaa la rabaa wax waaqiciya in la isugu sheekeeyo. Halkaa ninkan Shibis ka dhe siyaasad buu ka hadlayey, laakiin ninkii ka horreeyey aan u malaynayo golaha ka tegey Beeldaaji, annakaa wax xukunibi jirnay, annakaa sidan ahayn, dadka kale waa carruur iyo dumar.
Waxaasuu ka hadlayay. Waxaan ka daba keenayaa Masar Beeldaaje. Miyaadan ogey Beeldaajow, dadkii ku ilaalin jiray ee garbaha ku haya ee ku kicin jiray markaad kici weydo inay kaa baxeen oo kaa tashadeen oo aad qaawan tahay oo aad meel cidlaa fadhido? Beeshaasi laba jeer bay Soomaaliya hoggaankeeda qabatay, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarka iyo Cabdillaahi Yuusuf. Labadaa jeerna waa ku fashilneen. Cabdirashiidna waxaa lagu dilay beesha Cismaan Maxamuudoo niman iska dishay baa ugu aaray nimankii madaxweynihii. Markii labaadna Cabdillaahi Yuusuf buu ahaadoo Xabashi intuu keenay beesha layaa Xamar ayaa markuu dhowr bilood hayay baa inta halkaa qadaadkaa la qabtay, markuu waxba maamuli kari waayey baa bannaanka looga tuuray. Labadooduna labada legasi ay ka tageen waxay ahayd Xabashi mid keenay iyo mid NFD iyo meesha la yidhahdo Soomaali Galbeed u saxeexay Itoobiya iyo Kenya. Labadaa khasaaray geysteen, waana meeshana waxay fadhiyeen bilo labaduba. Horta Soomaali waxa weeye taariikhdeeda iyo hoggaankeeda sidaasaad ka tahay, ceebtaasaanad ku joogtay oo kuu qoran. Waa la ogyahay, Hawiyaa xukumay oo madaxweyne ka noqday, Daarood kalaa xukumay, Mareexaan baa xukumay. Soomaali horumaray gaadhsiiyaan ma ogiye, waxa weeye wax dhibaata ama wax legasi xumaa ama wax taariikh xumaa kagama tegin. Ninka kaga tegay waa reerkaaga keliya. Markaan usoo noqdo meesha shirka ka dhacaya, war shirka meesha ka dhacaya waxa weeye waa shir magaca weeye, waa shir ma garanaysaa ee la rabo in lagu awrkacsado magac Daarood la yidhaahdo. Waxaana ku awrkacsanaya ninkii Daarood burburiyey laftiisii. Markii shalay loo shirayey jabaadda argixisada SNM lagula shirayey Ceerigaaba, sawirka halkaa saaran, Daarood miyaan ahayn kuwa loo shiraya SNM loola shirayay? Markii inta lagu wareejiyey Laascaanood SNM 20-ka sane ay ku dilaysay dadka 193 qof ku dilaysay, waa shir Daarood la cilaamiyo la qabto shir Daarood. Markii maxay ahayd toy Farmaajo inta laga qaaday oo lagu goobtay ay Axmed Madoobe iyo Deni ay saareen Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo miyuusan Daarood ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay shakhsiyad xumadooda iyo inay yihiin ma garanaysaa ee dad aan cidna metelin oo ma garanaysaa ay bahdilan, wuu ku shaqaystay, condom buu ka dhigtay. Markuu ma isticmaalayna wuu tuuray, bannaanka wuu tuuray. Ilaa haddana waa kuwa meelaha ka ooyaya. Marka niyow nimankana waa niman fashilan oo maafiya oo Imaaraad iyo Muusaad maxay tahay ku shaqaystaan. Soomaaliyana waxa weeye wax allaale waxay ka yihiin iyo Daarood dhexdiisa waxay ka yihiin oo ceeb iyo fadeexa iyo foolxumo aan ahayn ma jirto. Daaroodna dadka kala qaybqaybiyey baabi'iyey waa iyaga, waa labadaa nin weeye. Shir Daarood waxaa la qabanayaa markay iscasilaan ninka la yidhaahdo Maxmed Madoobe iyo Deni, markaasaa shir Daarood la qabanayaa. Labadaasi ha iscasileen waa hadday doonayaan shir Daarood oo xalaala in la qabto.
Garaad Garaad, su-aal baa ku weydiinayaa Waqooyi Beriyo.
Ku soo inaada.
Shirka haddii aynu ka saarna ka waran Axmed Madoobe iyo Deni, soo shir xalaalahoo Daarooda maaha markaa?
Waa sax weeye, waynu qaban karnaa shirka, laakiin waxaan
War ma taa xitaa waa xaaraan. Daarood shiri muxuu shirayaa?
Ah, okay.
Ikaadi. Daarood shir Daarood waynu qaban karnaa inaad shir iska dhow beere.
Dhibku marka waa Axmed Madoobe iyo Deni.
Anigu waxaan aaminsanahay, anaa hadalka watee, shir Daarood waynu qaban karnaa, laakiin Axmed Madoobe iyo Deni ka soo qaybgeli maayaan. Waa laba cambaaraysan oo Daaroodasi ku cambaaraysan. Shirkana waxaa lagu qabanayaa Laascaanood, annakaa qabanayna. Waxaanan qabanayo oo iclaaminaya boqorka guud ee Boqor Burhaan. Shirkaasaa xalaal noqon kara, laakiin shir ay qabteen laba murtad, laba dembiile, shir ma aha Daarood uu isugu imaanayo. Xasan Sheekh Maxamedna waxa weeye waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hal sana unbaa tiraa wuu ku darsado oo kursiguu ku dhegay baa tiraa halka sane uu ku darsaday. Nin Soomaaliya oo aan ku darsano yimi dowladdii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya intii la dhisay ma jiro. Ninka ugu yar 2 sano ku darsaday inaade. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna si sharciga ku fadhiya, dastuurka u oggolaaday, la ansixiyey 2025-kii, waa u oggolaaday in 5 sano laga dhigo madaxweynaha waqtigiisa. Waqtigiisuna dhammaysanaya, doorasho cod iyo qofuuna qabanaya. Labadooduna waxay u ordayaan doorasho xaaraana in la qabto oo teendho lagu qabtay u ordayaan oo ay dhacaan maaragtay doorashada oo ma garanaysaa ay ummadda Soomaaliyeed ay afduubaan oo ilaa lixdankii inaadeen ilaa lixdankii ayaan qof iyo cod laga hortaagan yahay ummadda Soomaaliyeed. Way looga hortaagan yahay. Sababta looga hortaagan yahay dadka inay doortaan qofka ay rabaan inuu hogaamiyo maxay tahay? Kuwanina waa kuwii bilaabay waxaas.
Waxayna ku soo shaqaynayaan ku caalamaaleen 20kii sane u dambaysay. Ummaddana waa laga qabanayaa, Daarood baana qabanaya. Annakaa qabanayna, annakaa bannaanka u tuurayna oo surka ku dhegayna oo tiqintiqinayna. Wax allaale waxay Daarood ka yihiin mana mateli karaan, beenaalayaal weeye. Waa idiin soo dhigay, mahadsantii.
Arbelidhi baana nin yar qaate. Horta waa idin salaamaya. Salaam ka bacdi, horta Daarood, Daarood, Daarood baan maryaan maqlayaa. Daaroodku waa laba horta. Waa dhalasho iyo ururis. Daaroodku wixii dhalashaa waa la arkaa, oo waxa weeye waa dad isu hiiliya, waa dad wax wada dhista, waa dad wax wada qabsada, waa dad wax walba ka dhexeeyaan, sida maanta inta isu danta oo kale. Qaarna waa ururis. Ha, horta Daaroodka dhalashadaa waa salaamaya. Waxa weeye xadiis meel kasta ha joogay dhalashada ee dantooda iyo daaroodnimadooda ka wada shaqaysanaya waa salaamaya. Daaroodka kuukaayada noqda ee Nairobi tegay, waxa weeye Oromada iyagoo 10 gobol oo Soomaaliya ka degay Nairobi tegay oo kuukaayada ku biirayna waa salaamaya iyana. Shirkaan usoo noqonaya. Shirka horta Xasan Sheikh qabsada, horta waa ninkii Axmed Madoobe iyo Dani noo keeneen iyagoo nin Daarooda dilaya. Xasan Sheikh horta waa isma bedeleen, waa isagii. Xasan waa isagii weeye, waa Xasankii Axmed Madoobe. Danayaan odhanay boqorka ciyaalka leeyahay, Danay maaha, waa boqorka ciyaalka. Boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe horta waa nin Xasan, waa ninkay noo keeneen. Iyagoo haddii Daarood lala rabo meeshana nin kii ugu fiicnaa baa Daarood joogay, wiilkii Mareexaan ee hebelkaa Farmaajo. Soomaalinimada xitaa Siyaad Baraan soo xusuustay iyo waxyaalihii laiga sheekeyn jiray berigi hore aan soo xusuustayba. Daarood haddii la rabana kaasaa loo dayn lahaa. Xasanna waa isagii, waa isagii Xasan. Xasan isma bedelin, waa Xasankii boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe keeneen. Okay, hadduu xun yahayna waa isagii, hadduu wanaagsan yahayna waa isagii. Labadaa qodob horta waa caddaynaya. Su-aasha kale 1 malyan ku kacasayana waa tan. Su-aasha 1 malyan ku kacasa waa tan. Horta Soomaaliya 4.5 baa lagu joogaa, waa afartaa dhardhaar iyo intaa weeye. Dadka meesha yimaadana waa Hawiye iyo Daarood baa halkaa xilka u sarreeya qabta. Soomaalida kalena waa kula qanacsanta, waa walaalahood. Okay, shan Daarooda waa la dhaafay oo wiilkii Farmaajo hayo waa degay. Shan Hawiye aa timid. Shan yaa shantii Farmaajo la shaqaynayey? Farmaajo waxaa la shaqaynayey maamul gobol. Hawiye ma mucaaradin baa labada garbood ku duura waxay ahaayeen Jubbaland, waxay ahaayeen Galmudug iyo Hirshabeelle. Labaduba, labada maamulba waa la shaqaynayeen, dadka ugu cadcadna way ahaayeen. Okay, aduu calaaya kulli xaal ninkaa waa laga guulaystay. Okay, shantii Hawiyaha timid. Shantii Hawiye, labadii maamul goboleed ee saddex maamul goboleed baa hadda Daarood leeyahay, laba waa diideen. Jubbalandna waxay tihi qof Hawiye ah oo madow oo dameer wata Jubbaland ma iman karo. Okay, Puntlandna waa diiday. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Shalay Gaalkacayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yimid, daanta Hawiyuhu yimid, daantii Hartiga ama Majeerteenka ama Daaroodka waa loo diiday. Okay, shan meesha loo socdaa waa haddaba waa xaggee? Waxaa loo socdaa Xamar. Meesha Daaroodka kuukaayada noqday xaggee u socdaan? Xamar. Xamar Hawiye miyay ka caqli liitaan? Hawiye miyayna nimankii shanta sano deegaanka Daarood laga ilaalinayay miyan ahayn? Xamar de haddii ay Hawiye ka yeelaan danay, waxaan leeyahay boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe, hadday Xamar Hawiye ka yeelaan, Xamar Raxaweyn baale, waxaa le Jareer baale, waa magaalo jareereed ee degaan Hawiye maaha. Xamar ba yaan odhanba meel degaan Hawiye leeyahay. Haddii boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe tagaan boqor degaan tuulo Dhuusamareeb, maxaa Dhuusamareeb yaan odhan karan, xaafad qol ka dhisan yahay.
Adiga adiga xaggee nala aadaya marba ninkan in adar xaggee nala socotaa?
hadday
Waa na wareegsagay marba dhinaca naga
Horta aan dhameeyo hadalka ii kaadi, hadalkaan dhameeyo ii kaadi dee jiro hadalka aan qaatee.
May mawduuca Ku soo laabo dee, mawduuca ku soo laabo.
Waa kusoo laabanaya oo kelmadaasaan kaga baxaya. Haddii ay degaanka Hawiye labadaa nin tagaan, boqorka ciyaalka iyo Hawiye jareer baale, waa diiwaan gelinaya, buug baa halkan ii yaallaya, qalin, waa magaalo, waana fadiilo. Anigu qudhadi bilaqan doonanaya. Okay, waa marka dhaqanka Soomaalida laga inta halkaasaan kiyada kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa bal shirkan iyo daaroodnimadan iyo niyo horta nin tiisii qabyo tahay mid kale ma doono. Maanta Puntland markaan boqorka ciyaalka eego, Puntland reer reer bay soo haysataa. Maantadana dagaal dhacay oo 16 qof ku dhimantay. Maantadan reer reer baa Puntland, diintana gurigaagaa laga bilaabaa.
Yaa isdilay?
Laba reer oo Majeerteena isdilay, Waqroon iyo waxay laba reer ba isdilay. Okay, oo 5 16 qof aa ku dhintay. Al-Shabaab meel bay xitaa duqays.
Waqroon iyo
War waxa laba adu wax laba reer ma haayeen, yareer oo Majeerteenka yareen, Maxamuud Saleebaanka ma hayn, waa kuwa yareer bay haayeen.
Niyow, markaa diinta gurigaaga laga bilaabaa. Danay wuxuuna 3 sano, 6da sano ee soo socota waxa Majeerteen dhex yaalla una ka dhammaanayn. Daarood waa meel sare, waxa Harti dhex yaallaa weliba sugaya Warsangeli, Dashiishe, Dhulbahante, waxa weeye dee weliba iyo Leelkase, Daaroodka kale Puntland oo waxaasaad sugaya. Meelaan hogorba lagu hayn maxaa sacab laga hawadiyaaba? Dee haddii meelaan hogorba ool dee sacab maxaa laga hawadiyaa? Nin tiisii qabyo tahay dee ninka dhuumanayo dhabarku muuqda weeye. Inuu kuukaayo noqdo maahayn, laakiin dadka uu u taliye Maxamuud Saleebaan kortel ka bilaabo, Cismaan Maxamuud ka bilaabo, ilma Diyaana iyo heshiisiiyo iyo reerkiisa iyo reerka walaalkii heshiisiiyo, Maxamuud Saleebaan soo lafaguro, halkaa Majeerteen u tago, Raas Raas u tago, Hartiga kale u gudbo, Dashiisho iyo nimankaa dee hadeer iyo dhul, haddii dee Warsangeli cid kala joogto iyo haddii Leelkase iyo Carabtay Saalax iyo Ugaar Saleeb, waxa aynu 6 sana ay ku qaadanaysaa waan geynaya habeen dhowtaan.
Mawduuca mayna ka hadlaynaya, dhaga solow ee
War bal muur gal horta niyow, muur hadalkayga muur.
Maya dee mawduuc mayna fiiri.
War bal muurkayga gal dee.
Mawduuc guud buu ahaa Mawduucan ma ahayn mawduuc Puntland ku saabsan dee.
Siyaasad xumadiinaan idin tusanayo, muurkayga gal, siyaasad xumadiinaan idin tusanayo, muur gal.
Hadda jirow ma dadka dee inaad maqolka
Ninka Bal uu soo gabagabee dhegow.
Dee inaad muur galo hadalka. Haa, waa soo gabagabay.
Maya dee inaad dadka ku qalbi dilaacine naga daad, cidna ma haysano.
Inaad war anagu anagu Ikaada horta aan dhameeye.
Fiiri, annagu Ma Jeerteen ma haysano dee iyo Deni toona. Maya dee Majeerteen iyo Deni toona kama hadlayna dee.
Anagu xaqiiqooyinka jira maya, anagu daaroodnimada la raadinayaanu daba soconnaa, daaroodnimada la raadinayo.
War dee Daaroodnimadku ma ahan de Majeerteen iyo Deni ma ahan dee.
Inaad waxyaalaha taagan ee daaroodnimadu suu talab lama doonayo, meesha laga bilaabaya baan anagu sheegaynaa. Okay, horta
Ma dee ti guud tu guud baan hadda ka hadlayna walaalle.
Bal ha dhamaysa
War meelaha sacaba laga haday nin gurigiisii gubanayo daaroodnimo guud geedsarawaabba, geedsarawaabka waxaa la yihahdaa ninka hooyadiisa iyo gurigiisu xalay kasoo toosoo gubanayo oo yidhahda hayo Soomaali baa wax qabo qabanaya geedsarawaab waa
Ma aha. Aryaa Ilaahay yaqaan. Hadde qolka maamulniyo.
Haye muur gal adigu ha dhamaysa bal.
War muur gal yarow. Hadalka nalooma yeedhiye. Niyow, shaqaa u taala boqorka ciyaalka, shaqa Maxamuud shaqa Cismaan Maxamuud baa u taala, mid Maxamuud Saleemaan baa u taala, mid Majeerteen baa u taala, mid Harti baa u taala inuu kuukaayo la soo shiro iyo meela aadan. Anigu dana iyo Axmed Madoobena isku mid baa, odaga boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobena isku mid baan ba waqaanaa. Hal Axmed Madoobe ma jiro ee boqorka ciyaalkaa jira, waa hal mid, laba maaha, waa laba nin maaha, waa nin. Intaa markaan kaga soo gudbo, waxaa weeye anagu Waqooyi Bari haddaanu nahay, haddaanu reer maamulka Waqooyi Bari nahay, Daaroodkaan aqoonsannahay waa ninka Waqooyi Bari yaqaana, ninka Waqooyi Bari yaqaana. Labada qodobna qoli Hartina su-aal baan u sheegaya. Laba qodob baa yaalla. Harti laba waduu leeyahay, wuxuu leeyahay wadada Danay iyo wadada Axmed, wadada Puntland iyo wadada Somaliland iyo wadada waqooyi bari buu leeyahay. Dadka kalena labadaa waday ka geli karaan siyaasadda hadday ama Danay ha hoos fadhiistaan ama Firdhiye, labadaas ayaa siyaasadda u bannaan. Waa dadka kale meelaha yaacyaacaya. Marka labadaa qodob baa idiin bannaan.
Waa mahadsantahay.
Marka aan kelmaddaas kaga baxaya inaad
Waree, may maqlaysaa ninka la dhaho Jirow?
Haa, caqli.
Dhegeyso, dhegeyso kadaranta Jiro adiga su-aal.
Waa ku salaamay. Xog badanna waa kuu haya, waa ku salaamay horta.
Ayaan kelmaddaa kaga baxay kaadi, kelmadaasaan kaga baxaya Jiro kaadi. Dad Puntland joogaan anagu mas-uul kaga nahay, horgalka iyagu mas-uul lugatoor mas-uul ka yahay baa jira. Dadka hala doodin, dad baa jira aan mas-uul kaga nahay Puntland oo horgalka iyaga weliba mas-uul kaga ah. Waa waxaan Maxamuud Saleebaan ahay, waa caddaynaya.
Waaya, waa mahadsantahay. Soo dhow Birjaxow, caaqil, waan ku salaamaya. Shaashadda ii garaaca, mawduucan ayaynu ka bixbixin.
Horta Jiro waa dhowahay.
Soo dhow.
Jiro horta waa dhowahay.
Haye.
Horta shirkan leeyahay, shirka beelaha Daarood baa shiraya. Horta waynu arki doonaa bal wuxuu dhalo iyo waxa uu soo hukumiyo. Hawshanina waa hawl shir ka weyn. Shirku waa urkacsi. Waxaa la rabaa in hawl Nairobi lagu abaabulo ilaa ayaamahan xitaa kii Ciri u joogay. Hawsha waxaa la rabaa in Kismaayo la geeyo, in Kismaayo laga sii qaado Garowe la geeyo. Waa mashruucii afarta jamhadood ee dowladda Soomaaliya burburiyey oo weli sii socda. Baa hadda waxay rabaan wax u eeg wixii oo kale inay soo samaystaan oo Xasan kula loolabaan. Haddaad maqashay shir Daarood baa la qabanayaa, horta ninkii la oran jiray Saacid waa diiday, ina Khaliifna waa diiday, boqorkii beelaha Daaroodna waa diiday, ee ninkii ay dhihi jireen Suldaan Garaasna waa diiday. Niman laba nin lama hubo, laakiin labadaa nin dee badanaa Imaaraad baa haysta. Nin waa oo suldaankii, nina waa nin kale. Labadaa nin iyo cid hubta ma jirto, waxa kale waa iska GB.
Ninkii Farmaajana waa ka labaclabaclaynayaa isaga, dee Qadar baa haysata, Imaaraad lama tuso. Horta Jiirow, shirkan Daarood ee ummadda la rabo in lagu marar habaabiyo waa ergooyin la rabo inta la isu soo ururiyo oo SNMtan, jabhaddii SNM iyo mucaaradkan oo USB sheeganaya iyo SSDF iyo SDM oo Lafta Gareen wato, in Garowe la isugu geeyo oo la dhaho maamulkii Xamar waa fashilmay, maamul baanu samaysanayna.
War maxaa ku dhacay? Xagayga maxaa khaldan? War ma la maqlaa?
Birjeex Lama maqlee.
Waa lama maqlo.
Ninka dhankiisa weeye, anaa idinka fikra duwanayaan, qaato hadalka.
Waa meertii kaade, waa suganaya.
Saddex maad ku hadlaysaan marka.
Meana igu xigisaa dee saddex meesh meeg ma hayle.
Isug, maya, meeg maya, horta dhegeysada, hadalka ma dhammayne. Horta waxaan inii sheegayaa Jiirow, hadal iyo dhammaan. Horta Daarood sida la hubo nin ninuu wato oo isaga hadda ninkaa nin baa iska wata waa la hayaa, nin kale oo odayana waa la hayaa, nin odaya oo ku jira salaadiinta Daarood nimankan sheegta oo baa jira lacag Somaliland Imaaraad u soo marto, ninkaasna shirka waa tegaya oo isaga xagga Somalilandta laga xukumaa. Marka Daarood iyo waxaan iyo ummadda lagu qabsayo waxaan waxaa raba Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo intii mucaaradka ay qaylinaysay iyo Xasan is haysteen. Intaas baa hadda waxay doonaysaa inay dhahdo waxay Xasan kula loolanto inay ka samayso Nairobi lagu soo abaabulo, Xama Kismaayo lasoo mariyo, Balow lala soo dhaho, Garoowe la geeyo, hadhowna Xasan wax lagaga cuno. Daaroodnimadan iyo beentana waxana waxaa laga cararayaa ninkii ogba. Daarood wuxuu ka cararayaa Mareexaan iyo maje iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen inay legal noqdaan oo wax yeeshaan baa waxaa ka cararaya kuwa kale ee Daaroodka sheegta. Ogaadeenkan aad arkaysa Axmed Madoobe, dee xukuumadda Soomaaliya Xamsaa jooga, waa laga cararayaa, lama rabay siyaasadda Ogaadeen inay sii socoto. Marka waxaan kuu sheegayaa Axmed Madoobena waxaa lugta haysta Daarood. Haddii siyaasadda ay kugu socoto Waqooyi Bari, waxaad ogaataa adna Mareexaan baa kugu soo baxaya. Marka horta shirka Daarood, madaxii Daarood, haddii markaynu beelaha Daarood la sheegaya, Boqor Burhaan baa, Boqor Burhaan waxaan kumana jiro, kamana qaybgelayo, kumana socoto. Siyaasiyiintii Daaroodna saddex bay ahaayeen markii
Su-aal baa ku weydiinaya, Garaad.
Haa.
New Jubbaland ma aaminsan tahay wax la yidhaahdo?
New Jubbaland cusub?
Ha, ma aaminsan tahay wax la yidhaahdo?
De waxaan weli aragnaya ma aha.
Maya dee Xasan Sheekh Maxamuud baa arrinkaas riixa iyo 3dii sane ugu dambeysay. Marka maadaama oo gruubka Xasan taageeraya aad tahay, Jubbaland cusub in la dhiso ma aaminsan tahay?
War anigu dee gurub Xasan ma horta Nin waxaan isiri dadka gurub Xasan ma yihi adiga. Ninka la dhaho Shiikhow, maanta Daaroodsow siyaasiga ugu sarreeya ra'iisul wasaarahaas Xamse ma aha.
Xamse wuxuu wataa New Jubbaland buu wataa, ma aaminsan tahay adu fikirkaa mise?
Ma yahay War New Jubbaland ayaa lagaa dhaadhicin New Jubbaland
Adigu Adigu Xamse ma aaminsan tahay?
Waa Geljiro sugde, geljiro sugde.
Bartukaas.
Nin baa la hadlayaa.
Ma adigu shibs ka dhow Xamse ma aaminsan tahay?
Ade sugde niyo, anigu waxaa ka aaminsan Xamse, waxaa kaama gelinaya.
Tan waxaa gala marka.
Birjaaxu Garaad, ade sugde. Garaad geljirow.
Wax la dhaho New Jubbaland meel ay ka jirtaba lama arag. New Jubbaland wax jirta maaha. Yaan horta Ogaadeenka waxaa lagu cabsiyaa war New Jubbaland Axmed Madoobe baa haysta. Wax kale oo meel dhexa cidi aragtay ma jirto, lamana arag ilaa iyo hadda wax meel ka jira oo nidaam oo
Okay, su-aal kale ee Garaad, ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud?
Weydiiyo kaadi, shibs ka dhawow.
Waa dee sugde wax yar inaad hadalka waynu qaybsanaynaa.
Inaad armay waqtigaa ku hadalo, ina dhegeyso waxba hadalka meesha su'aal jawaabihi su'aala ma haylene.
May dee garaadkan hadal weydiinayna sug walaal.
War waxaan haddaa haddaba hadalka inii soo gebagabeeyo.
Soo gabagabanayo.
Waxaan waa mashruuc SSDF iyo SNM iyo SDM iyo USB qayb calaysan nimankii lagaga adkaaday Xamar. Intaasaa wata, intaasaa waxay doonayaan waxay kula loolamaan Xasan Sheekh oo dhahaan Xasan waxaasaanu haysanaa, Xasanow kaa oo ay meel la istaagaan.
Mashruucii Somaliland oo la sheegi jirna waa soo gebagaboobey. Idinku waxaad arki doontaan, igana hadeerna iga qaata, iyagoo SLM guuraysa oo ergadaanu ka midna. Majeerteenna waa iswaayey ilaa xaqiiqda eego heeraha Soomaaliya marka loo hadlo. Majeerteen siyaasadda Soomaaliya markuu iska waayo waa markuu arko Daarood kaloo dhaqdhaqaaqaya. Hadeerna gurigiisi baa ku dumay, wuxuu rabaa inuu meelaha wax ka yeegleegsho isagoo Isaaq iyo raadsanayaba. Dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre Majeerteen waa iswaayey, waa tuu cararay oo balaayo dabada la galay. Maantana waa iswaayey, waxyaalo kale uu rabaa inuu soo qurufqurufsiiyo. Balka ciday Daarood wax u dhalayso bal aan aragno. Waxana Daarood wax ka jira maya, waa wax Xasan lagula loolamayo.
Waayahay, halkaa dhigataba. Horta niyahow, shirka Daarood ee la sheegayo ee dhacaya soo dhaweeye, shirkaasi ha dhaco. Maxaan saa u leeyahay? Nimankan horta bal waxaan ay ku hanjabayaan ee leeyahay waxaanu qabanaa Daarood baan isu keenanaa, horta ha arkeen gidaarka madaxa kusoo dhufteen. Shir Daarood hadday qabtaan maxaa soo kordhiya? Maxay samayn karaan? Bal waxay bedelayaan waa maxay? Horta taasaa qudheeda mudan la isweydiiyo. Doorashaan qabanaan anagu Daarood nahay, Xasan Sheekh waqtigiisii waa dhammaaday, bababa 2 cisho 3 cisho lagu wadaya, laakiin ficilkeedii ma hayaan, ma hayaan, ya ma hayaanay nothing. Wallahi bay soo samayn karni billahi. Nimankan u daaya, ha qabteene. Shirka la sheegayo imaada Riyaal Daarood weeye, waa si wanaagsan ordaya shira mataqaanaa. Bal halkaa waa kaasi beeshii Daarood ee ballaarnayd war saxaafadeedkaas ay soo saartay dhaha. Haddii waa dhexdeed waxaa jiray qola Hawiye ah oo ay u bixiyaan xaaba Hawiye u bixiyaan oo Xasan kasoo horjeeday, gidaarkii madaxa kusoo dhufteen ilaa Farmaajo ilaa iyo kuwii madashii mataqaanaa iisoo qaba, maxaa la jiri madashii wixii madasha la baxay.
War may maqashaan?
Ah, garadinkaadii.
Fiidkii baana noo soo furaya arrinta, fiidkii baan si fiican u qodobeynanaaye.
Ma intaas kaga baxaya.
Arrimo Badanna, arrimo badanna waa laysoo wacwacaya, ma gartay, oo xogaheeda laysoo siinaya markaa.
Walle aye
Fiidkii baan si fiican arrintan loo falaqaynayaa, odayaal u yeedhaana anaa kusoo furaya iskuulka keena.
Aye.
Insha Allah nimanka Daaroodnimada wadana waa niman booko ah Daaroodka, insha Allah. Waana iyo caawa wax yar adigu kadib 3 saacadood ilaa 4 saacadood kadib waa soo furaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadda labadii ku leeyahay.
Markaas iskuulka keena insha Allah.
Baa Soomaaliya wax wada qaybsanaya, wada joogaya. Waa la diiday, soo maaha? War maanta Waqooyi Bari awood bay leedahay, wax ay shanta geesood ee Soomaalida ama ku burburiso ama ku dhibaataysana way haysaa, gacanteeda ugu jirtaa. Haddii la damco in dhibaato dalkan la kala googooyo, war annaguna qayb baanu galaafananaa. Waxaan ku dhahay dhibaato kale ma jirto, laakiin dadka Waqooyi Bari waxaan leeyahay waxaad wax ku galaafataan gacanta ku haya. Haddii laydin galaafto doonta oo doontan la dalooliyo, war annagu waa daloolinayn inta waa salaamaya.
Cabdiqani, mi maqashaa? Cabdiqani, mi maqashaa?
Ah.
Adayba cabsi kaa muuqataa. War kuwan waxba ma qaadi karaan. Nimanka magaalo Daarood ee leeyihin ku shiri waaye oo Nairobi u cararayo, Imaaraadka xoogaa lacaga ka rabo. Kuwan wax ay kala goyn karaan iyo wax ay ka hadli karaan midna ma jirtee. Daaroodna ma maxaan ku dhahday, ma matalaan kuwan, waa laba hunguri. Ii joog inaad waan kugu socodin doonaaye.
Ma dhamaysa.
Duraan.
One minute igu dar, one minute waa dhamaysaya.
Ayay soo gabagabay dhimanahay.
Waa gabagabeynaya niyo. Horta waa runtaa, waxna ma samayn karaanoo dee waa 30-kaa sanoba iyaga tale. Niyo ani waxaa u sheegayaa inaad Soomaalidan annaga dhaxalkayagii bay ku raaxaysanaysay. Dhaxalkii reer Waqooyi Bari aan ugu soo dhaxalnay, u keennay nabaddii iyo halgankii aan u gallay 20 sannadood, Daaroodkaa boodboodaya maanta iyo Soomaalidaa boodboodaysa baa ku raaxaysanaysay. Ninkii ku raaxaysanayey ayaa maanta gacmaha la haya caasimaddii labaad ee Soomaaliya ee aanu halganay.
Haddee adiga Dhegeyso, Soomaali kale gacmaha lagaama hayo, waa ninkan caloosha weyn oo maxaan ku dhahday.
Roob daayow, sii daa, waa saxan yahay, guud ahaan waa saxde.
Dee may ninka waa iska maqan Iska maqaamada.
Maya. Dadkii wax ku qabay, fiiri, dadkii wax ku qabay dekedihii iyo canshuurtii iyo wixii dowladdii Siyaad Barre ka dhalatay iyo intii burburku jiray, dadkii biilo jiray dalkan ayaa maanta.
Haddee Soomaali dhan ba carabka ku dhufinay, taas waa midaas ku diidan, Cabdikaafiyo.
Inaadeer, anigu fekerkaygaan wataa. Anigu waxaad jeceshahay kama hadlayo de, anigu jacaylkaaga kama hadlayo de. Anigu waxaan ka hadlayaa eg Soomaali oo dhan baad ka war Soomaali Fiiri, war Soomaali baan kuu sheegaya inaad erso hadalka anaa watay
meesha aan kugu dhegeysanaa.
Roob daayow. Roob daayow, u daa inadeer, u daa, u daa.
desi roobdaayo. Anigu feker baad i siisay, fekerkayga de limit male, halkaa ka badhnahay odhanay, halkaa ku joojinahay odhanay. Anigu waxaan ka hadlayaa, war anigu wiilka Soomaaliyeed ee maanta lagu sheegay, wiilka Soomaaliyeed lagu sheegay waa Dir iyo Daarood, waxa Soomaaliya dega iyo intaa kale soo hoos raacday joogta, waxa ku raaxaystana waa intaa. Anu markaan karre Waqooyi Bari ahayoo Intaasoo qabiiloo isku hoos jirtaana, afartaa qabiilaad sheegaysay ee Waqooyi Bari ku midoobay aan nahay. War weligayana saasaanu mid ugu ahayn, maantana tii baanu mid ku nahay. Wiilka koonfur joogee eelayga ah iyo wiilka Hawiye waxaanu maanta isku raacsannahay oo u wada siinaa oo u wada jeednaa waxaa weeye waa calankaasna mideeya. Waa adna dalkaaga ilaasho, adna dalkayga ilaashanaya, ta guudna aan wada ilaashano. Wiilka Daaroode haddaba aniga ila dhashay ee halkaa jooga, war wiilka Daarood waa wiilkan shalayna aqaanay, maantana aqaano, laakiin maanta uma suurtoobayso sidii ma aha. Maanta uma suurtoobayso wixii gacmahaanu ka qabananaa, waanu ku dagaalamanaa Soomaaliya dhexdeeda. Qof kasta oo Daarooda oo soo riixda kaadh aan shaqaynayna awood baan wax kaga qabananaa, cidna ma baryano. Maaha maanta Ingiriiskii lama dagaalamano. Maanta shalay Ingiriis baan la dagaalamano, waxaan isnahay walaaladiin ha u libin sheeganina, Daarood ha dhihinina waanu halganay haddaan reer Waqooyi barinahay. Iyagu ha raaxaystaan, qanciya, bara xorriyadda iyo Soomaalinimada iyo wadaniyaddu iyo kala maaranku waxa uu yahay bara baanu islahayn. 20-ka sannadood annaga waa dalkayga ku weynay, historygayga ku weynay, u dulmanayn. Waxaan ku idhahday marba wiil yaroo waxaan ku macawisitaa deegaamadayda soo weerarayey nalaga haya. Marka waxaasoo dhan waxaan maanta annagu cidna u joojin mayn. Annagu wiilka Daarood ee maanta aanu aragno een ka dhadhamino qadiyadayada inuu ka soo hor jeedo, war gacan baan wax kaga qabananaa. Niyow Soomaali kaalay baanu odhanayn, sii joog baanu odhanayn, gacan baan wax kaga qabananaa, awooddeedana waan leenna. Waa ka baxa.
Asalaamu calaykum.
Ilmaadareyaalow, odayaasha iyo gabdho dumarka dee ha la isdhexgeliyo. Oday marka la siiyo gabadh dhextaala laga dhigo.
Ha, ma in adeer four point
Sax waaye.
Dee ma inaadan oday anigu anigu wallaahi bilaa
five baan ku wadanay.
Ku socdaa mise
qurbahan joogaayo. Odayaasha anigu mataqaana xooy ma aha, ma fahanteen?
Ma ku socdaa?
Nimanka dalkeena laga burburiyey.
Maya.
Wallaahi bilaana midhiyahan.
Maya, hadda aniga sida loo soo kala horeeyaan Lumay.
Anigii odayaasha waa isla shaqaysanaa sabooga shaqada markaan joogo oday baa ag mara maalin kasta.
Luma, may maqashaa?
Halow baa ku dhaha waryaa. Ma fahanteen?
Luma, may maqashaa? Luma, may maqashaa? Hibo ka Hibo miya gabadha?
Adeerkiisa
Hibo miya gabadha magaceeda? Hibo waxay
Waa Abla Luma, Luma waxaa kula hadlaysaa.
Luma, may maqashaa?
Adeeraa miiska ka soo baxay hadal
Ukaada anaa Luma la hadlaya isu.
Adeeraa rabin hadal.
May adeer dee anaaba siin raba, asagan ba waday wey. Luma horta naqashta, Luma aan iska qanciyo ukaada horta. Luma horta anigu agta qolka markaan maamulay anu 4.5 kuma qaybiye, sidii loo soo kala horeeyaan ku qaybiyaa. Haween iyo rag baa kala horeeyana kuma qaybiye, iyo hebel baa maarata mudan. Qof iyo laba codsadoo dhaho yaa hadlay.
Robo. Robo, Robo, waxaa dhahdaa qof cod baan ku bixiyaa qolka.
Haa, inaan Iisug, iisug, maya, waa soo wada haga qasin. Waa meeshii fahime haga qalandaarin. Marka qof iyo laba yidhaahdo deg deg baan qabaaye hal isiiyo, waa baab kale taasna. Qofkii dee markaas asxaabta waaweyn oo siyaasiyiinta oon isleenahay hebel ayaan warkan lagu bareeg laga gelinna, waan isna waan ku martiqaadaa. Marka in adeer adiga dhowr jeer waa hadashay maanta dhan baa aniga adiga isla joognay, dhib ma laha, waa ku siin doonaa, hablaha kalena waa siin doonaa. Adeer Duraana marka hore iga curdaartay. Adeer Duraan dadka aan hormaray ka mid ahaa. Haddaa iga curdaartay wuxuu igu yidhi qadan howsheeda ku jiraa, waa ii soo celi. Laakiin dadka kale oo dhalinyarada waxaan u siisiyey laba iyo iskugu cijiyey maadaama adeer uga mashquulsan yahay, saasaan hablaha u yara dalbaday.
Dayo Inaadan adiga kaamaba hadlaye qolka caawa gabdho badan baa ka degay, odayaasha la siiyey, odayaashana way ku dheeraanayaan. Marka anigu waxaan ba jeclaan lahaa inaad timeka la saaro.
Taas waa Kuwiin goormaan kala hadla arrintaas?
Inaad erday May, inaad ii kaadi dee. Waxaan jeclaan lahaa shan odayaasha xoogaa ina loo badiyo horta. Iyagu haba iska hadleen xoogaa de taariikh bay ka hadlayaan, waan ogahay waxyaalo badan bay ku aasan, laakiin dumarka shantooda u saara. Hadday degaysaa iska degto, haddii kalena sideedoo kale ha iska fadhido dee.
Ka maqnaa weliba xitaa mar aan joogin oo runta lama iisu aba iisu inaader Mar aan joogin lama maamulayno, waa meesha iska fadhiyay maadaama ayada ay joogtay oo ready ahayd lama maamulay.
Sorry sorry xabiibti qaali. Sorry. Haye.
Kuweyn marka meeqa jeer baa arrimaha isku leenay. Iyadaa waxay dhahdaa hablihiina ii yara suge, hebel hala sii bay dhahdaa, moogta ayada halkudhigeed waaba saas already. Marka karaa lahaa galabta tii dhacday, laakiin hadda kadib waa idin qaybtu waa soo gelaysaan. Hadda adeer Duraan baan siinaya insha Allahu tacaala. Adeer Duraan, soo dhawow.
Horta adeer waad mahadsan tahay, kulligii waan salaamayaa. Lona, good shot walaalo. Waxa waaye Waxa waaye waa aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa run, odayaasha waa iska jibboonnaa markaanu meesha fuullo. Maaragtay, waanu iska hadalnaa. Waana nostalgia bay naga tahay iyo xusuus iyo bay naga tahay. Marka waa arrin meesha ku jirta weeye runtii. Weliba aniga shakhsi ahaan, dee waa xumadda ila jiidha mooyaane, wallaahi waan ogolahay gabdhaha iyo dhalinyarada iyo maaragtay inay hadlaan oo iga horeeyaan mar walba. Taa weliba waa idiin sheegayaa akhyaarta halkan maaragtay maamusha Roobda iyo groupkaas ka qabsado. Waqtigooda wuu yaryahay gabdhaha, waxaa laga yaabaa inay ama caruur hayaan ama family ama wax jiraan. Marka absolutely adeero, waad fiican tahay. Wax fiican baad ka hadasheen runtii. Waana jeclaan lahaa hadda laftigeeda wallahi inaad iga hormarisaan gabadha Hibo iyo Luuma iyo inaad iga hormarisaan haddii aad waqtigu cidhiidhi idinku yahay. Anigu hadda maanta ma shaqaynayo oo firaaqan haysta maaragtay, anigoo idinku tixgelinaya weliba. If you don't mind, Luma, Hibo, waad iga hormari kartaan adeer.
Thank you, thank you. Luma iga soo horreysa u maleeyaa mise waa ku socdaa?
Thank you, Abaqaar. Luma, Luma, Luma in badan kaasoo horeysa qaala.
Waa idin salaamaya, anigu reer Puntland baan ahay. Akhyaartoo dhan waan wada salaamaya iyo asxaabta meesha ku jirto.
Soo dhawow.
Anigu waxaan ahay dadka kasoo horjeeda markii dan la leeyahay in odayga loo yeerto, inay danley ay dadka maalin walba dulmi ku haysana waan kasoo horjeedaa. Waxaan jecelahay anigu cadaaladda, ma garatay? Shalay waynu maqlaynay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu lahaa 2 sano oo kumeel gaara, intaasna walaalahaya garabkaanu sii siinaynaa. Maalintii dambe ee guushii u timid ee aqoonsiga ay heleenna waa isrogay. Dadkii aada uga xumaaday baan ahaa. Markay ku jirtay dagaalkana dadka halkaa ka qaylqaylin jiray baan ku jiray. Marka alxamdulilah, maanta guushii way gaartay. Maxaa la dhahaa, gobolkaasi Allaha u saa'idiyo. Nin waliba dantiisu wataa. Ilaa 60kii ilaa maantay dulmi baa socday. Haddii wanaag la isu rabo, war adigu walaalkaa ama ha kaa yaraado ama ha kaa, maxaa la yiraahdaa, tiro yaraado, maxaad ugu diiday xubinta adigu aad raadinaysid? Adigu dhaqaalaad raadinaysaa, waxaad rabtaa inaad wax cunto, inaad guri qurxoon seexato, inay caruurtaadu jaamacado iyo heer sare kuu gaaraan, noloshu waxa waaye isugu kaa fariisato, walaalkaana uu baahnaado. Taa walaal laguma noqdo. Waxa adiga aad raadinaysid iyo nolosha aad raadinaysid iyo businesska aad raadinaysid, way aa walaalkaa ugu ogolaan weyday? Darajada aa adiga raadinaysid iyo magacaanaa samaynaysid, way aa walaalkaa ugu ogolaan weyday? Waxa waaye dulmi baan halkaa ka aragnaa. Kursigan laysku badbedelayaan ummadda kaleeto, waxa waaye masiirkeeda waxbana aysan ka matelin, ma soconayso. Soomaalidu indhaha ha furato. Maxaan ku dhahaa, beesha Daarood weyne indhaha ha furtaan. Daarood daarood wuxu hayaa ma jiro. War nin walbow, haddaad madaxweyne noqonayso iyo haddaad xildhibaan noqonayso, Ilaahay darajadeeda wuu kuseeyey. Halgankeeda samee, dadaal samee, isku duubnaada, gaara libinta. Walaalkaa waxba kuma ogolo. Walaalkaa mar walba hadduu kula dhashay oo hooyii aabba idin wada dhaleen, uu rabo inuu raaxaysto dunida intuu nool yahay, adigana aan nolol xun ku jirtid, war walaal laguma noqdo. Waan ka diidaya aniga walaalka aa wada dhalanay inuu asaguna raaxaysto, anigana uusan darajo ii ogolaan, owlaadayduna baahnaato, aniguna aan baahnaado, nolol ciifana aan ku jiro, asaguna dee uu heer sare noqdo. Wallaahi kama yeelayo, because wiilkiisa iyo gabadhiisu jaamacad bay aadayaan, anigana wuu i dulminayaa, xubintana waan la leeyahay.